Oo ay dabayluhu sii hurinayaan ayaa baabi'iyey 15 mayl oo isku wareega. Shaqaalaha dabdemiska oo ay taageerayaan dayuurado ayaa si adag uga howlgalay si ay u xakameeyaan dabka sii faafaya, kaasi oo bilowday Arbacadii shalay. Dad ka badan 31,000 ayaa la amray inay guryahooda banneeyaan, halka 23,000 oo kalena dignina loo diray, sida laga soo xigtay xafiiska sherifka ee countiga Los Angeles. Qaybo ka mid a waddada weyn ee lambar 5 ayaa si kumeel gaadha loo xidhay, inkastoo habeenkii dib loo furay. Saraakiisha ayaa feejignaan dheeraada ku jira, iyadoo laga yaabo in dabayluhu ay sii xoogaystaan. Dadka ayaa looga digay damba suna iyo daadad laga yaabo inay ka dhashaan roob la filayo in dhammaadka toddobaadka uu da'o. Dabkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee dhowr dab oo si xun u waxyeeleeyey koonfurta gobolka California, kaas oo sii kordhiyeen dhahdee khasaaraha. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu berrito booqdo gobolka North Carolina oo ay duufaantii Helene ku dhufatay bishii Sebtembar iyo magaalada Los Angeles, California, oo ay weli ka socdaan dab xoogan, iyadoo in ka badan 100,000 oo qof lagu amray inay guryahooda ka baxaan. Warbixin ay diyaarisay wariyaha VOA da Jenia Dulot kana soo dirtay Los Angeles waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Richard iyo Bushra Moser ayaa dib ugu soo laabtay si ay u arkaan wixii ka haray gurigii quruxda badnaa ee ay ku noolaayeen 25kii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo ku yaalay xaafadda Altadena ee magaalada Los Angeles ee gobolka California.
It's almost an impossible task.
Waxaa qiyaas ahaan adag inaad gasho oo wax aad ka raadsato. Wax walba oo aad hesho waa kuwo dhalaalay. Dhammaan biraha ayaa isku milmay. Waxaan lahaa qalab maqal iyo muuqaal ah oo qaali ah oo aan filayey inay wax ka badbaadi doonaan, laakiin markii aan arkay oo aan si qoto dheer u baaray, waxaan ogaaday in dhammaan waxyaabihii ay noqdeen wax burburay oo gubtay. Qoyska Museres waxa ay ku nool yihiin hoteel ku yaala agagaarka deegaanka, iyaga oo rajaynaya in caymisku uu ka caawin doono dib u dhiska gurigooda.
We are now just living in
Waxaan hadda ku noolahay xaalad hubanti la'aan ah iyo jawi mugdi ah. Waxaan isku dayaynaa inaan la qabsanno khasaarihii nagu dhacay, welina waxaan ku noolnahay argagax iyo didmo. Subax kasta waxaad ku toosaysaa fikirka ah waxaa laga yaabaa in ay riyo ahayd oo aan ku noqon doono gurigaygii, laakiin markaad halkaasi timaaddo waxaad arkaysaa xaqiiqada. Dab kuma gaarin guriga Jose Valskez ee xaafadda Altadena. Sidaasi darteed isaga iyo qoyskiisuba waxay abaabuleen ururinta deeqo loogu talagalay deriskooda. Waxa uu sheegay in ugu yaraan 400 oo qof ay yimaadeen si ay gargaar u helaan 12kii maalmood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay dareemayaan in aan cid kale usoo gurmanayn oo aanay caawimaadi jirin.
We haven't really seen
Run ahaantii ma aanan arag wax badan oo ka yimid dowladda. Wax walba waa iskaashi dadweyne oo iyaga dadku is caawiyey. Ma jiraan booqasho uu duqa magaaladu ku yimid. Wax haba yaraatee na soo gaarayna ma jiraan. Waxaan dareemaynaa inaan keligeen nahay. Dadka deegaanka ayaa isku gurmanaya. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa booqatay qaybo ka mid a dhulka gubtay, sida lagu arkay barteeda Instagram-ka oo ay ku qortay: "Wax kasta oo aan awoodno waan samayn doonaa si aan u dhisno guryo cusub oo dadka reer Los Angeles ay ku noolaadaan." Madaxweyne Donald Trump ayaa dhaliilay sida ay mas-uuliyiinta maxalliga ah uga jawaabeen dhibaatooyinka dabka, isaga oo khudbadiisii ugu horreysay toddobaadkan ku sheegay in dabkii Los Angeles uu weli sii socdo, iyada oo sida uu yidhi aanay jirin wax iska caabin ah ama wax ka horteg ah haba yaraatee. Website-ka guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegaya in hogaamiyaha gobolka uu qaaday dhowr tallaabo oo lagu xakameynayo dabka, oo ay ku jiraan in shaqaale loo diyaariyey kuwaasoo lagu meeleeyey goobaha muhiimka ah ee koonfurta California ka hor inta dabkan uu bilaabmin, iyo in la howlgeliyey in ka badan 16,000 oo shaqaale ah si ay uga jawaabaan xaaladda degdega ah. Dhanka kale, dab cusub oo ayaa Arbacadii shalay ka qarxay buuraha waqooyiga magaalada Los Angeles, si dhaqsahana ugu faafay, taasoo keentay in 31,000 oo qof la daadgureeyo ilaa fiidka. Kadib booqashada Trump ee koonfurta California ayaa laga yaabaa in ay hesho roob aad loogu baahan yahay dhammaadka toddobaadkan, taasoo caawin karta in dabka la yareeyo, balse laga cabsi qabo in daadadku ay qashin badan iyo dambas badan dadka u keenaan.
Daraasad cusub oo shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in in ka badan 70,000 oo Soomaaliya ay ku dhinteen abaarihii ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysay January 2022 ilaa bartamihii sanadkii hore. In ka badan 40% waxay ahaayeen caruur ay da'doodu ka yar tahay 5 sano.
Daraasaddan waxaa si wada jira u diyaariyey Jaamacadda Simad ee Soomaaliya iyo Jaamacadda London School of Hygiene and Tropical Science oo Tropical Medicine. Haddaba arrimahan waxaanu ka wareysanaynaa oo khadka Skype ee magaalada Muqdisho ku jira Doctor Najiib Ciise Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Simad ee cilmi baadhista. Doctor, soo dhowo marka hore. Marka xiga, 70,000 oo qof ayaa dhintay, waa tiro aada u badan. Sidee dadkani u dhinteen?
Marka hore aad baad u mahadsan tahay adiga iyo VOA. Waxaan rabaa marka hore in aan wax yar oo horudhaca ka bixiyo. Sida aad ka warqabto, waxaa daraasaddu ay sheegtay oo ama aan wada ognahay, ilaa iyo 2007-dii ilaa hadda oo aan joogno, waxaa waddanka ka dhacay ilaa iyo shan abaaro oo isxigay. Hadda tii ugu dambeysay ee 2022-kii iyo 24-kii oo ay daraasaddaanu si gaara uga hadashay, waxaa jiray shan xilli roobaad oo isxigo oo runtii baaqday, taasi oo keentay abaar xoog leh oo ku dhufatay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwooda weliba aadka u nugule miyiga iyo meelaha fogfog ku nool. Taasi waxa ay keentay, sida hadda cilmi baarista ay sida wadajirka u sameeyeen Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda London School of Hygiene and Tropical Medicine, cilmi baaristaasi oo runtii ay sidoo kale ka kaashatay hay-adda UNICEF iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cilmi baaristani, sida aad sheegtay, waxay soo heshay in ka badan 71,000 oo qof ayaa ku dhimatay, maxaa la yidhaahdaa, abaarihii u dhexeeyey 2022-kii ilaa iyo 24-kii, sida aan hadda cilmi baaristan ku helnay. Dadka oo siyaabo kala duwan u dhimanayay waxaa ka mid ahaa dadka dhintay, sida hadda aad ka sheegtay, dad ku dhow 30,000 oo qof oo ka tirsan dadkaasi dhintay inay ahaayeen caruur ay da'doodu ka yar tahay 5-ta sano. Sidaa ka warqabta, carruurta 5-ta sano da'doodu ka yar tahay iyo dadka waayeelka ah, markii ay dhibaatooyinka abaaraha ay yimaadaan ee xoolihii iyo wixii la dhaqan jiray ay ummadda ka baaba'aan, mar walba waxaa dhibka ugu badan uu ku kordhaya waxay tahay waa dadka maaragtay oo culeysku ku dhacaya ay tahay dadka nugul oo ay carruurta ku ka yihiin. Siyaabaha ay dadku u dhinteen waxaa ka mid a in dee wixii ay cuni jireen oo ay ama dhaqan jireen ay ka baaba'een oo xoolihii ay ku maaragtay ka dhammaadeen oo dadkii waxay cunaan ay waayeen, taasoo aad dareemi karta xanuunka ay leedahay. Sidoo kale waxaa jirtay dadkii in ay kaceen oo ay meelihii ay deganaayeen ka qaxeen abaaraha dartood. Waxaa jira safarka dhulka oo runtii la maraayo oo aad u fogfog, carruurta iyo dadka waayeelka dhex ayay kusii dhammaadeen. Waxaa kaloo jira deegaanadii ay deganaayeen dadku markii ay ka kaceen oo ay ka baxeen, waxaa jiro caafimaad iyo nidaam yar oo u samaysnaa ayaa jiro. Nidaamkii dadkii waa ka fogaadeen oo waa ka guureen. Taasi waxay keenaysaa inay ku dhacdo haddana dhibaatooyin caafimaad. Waxaa kaloo jira dadka markii ay yimaadaan oo meel loogu gargaaro, Ilaahay baa wax gargaaray, ay u yimaadaan, waxaa jira dadkii meel kaamay ku noolaanayaan. Daraasaddan waxay sidoo kale og tahay in ku dhowaad 2002-dii hadda aan ka hadlayno, dad ku dhow 2 milyan oo qof ayaa waxay noqdeen internally displaced people dadka la yidhaahdo, ama dadka waddanka gudihiisa ku qaxay oo abaaraha ka qaxay. Taas ayadana waxay keentay runtii dadkiioo ku wada nool hal meel oo urursan ku wada nool.
Waan gartay.
Taas laftirkeeda waxay dhibaato oo cudurro badanaa ka dilaacay.
Waan gartay, doctor. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, deegaanadee weeyaan kuwa inta badan dadku ay dhibaatadu ka soo gaadhay?
Cilmi baaristan hadda aan sameynay waxay tilmaamaysaa in gobollada koonfur ee khaasatan Bay iyo Bakool iyo Banaadir iyo Shabeellooyinka ay dhibaatada inta ugu badan ay ka dhacday. Sidoo kale daraasaddu waxay sheegtay in dhibaatada abaaruhu ay dadka ay ku la'deen, dhimashadan la helay ay ku yareed dhinaca maaragtay waqooyi bari inay aada ugu yareed ayay tilmaamaysaa daraasadani, oo ay ku badneed dhinaca koonfureed.
Waa gartay. Ugu dambeyn.